Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka ee maanta waxa uu ahaa bilaabista ka doodista cutubyada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda. Si gaara mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dood kulol ka yeeshay, diiraddana saaray qodobada 109aad ilaa iyo 129aad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muhiimadda ay siiyeen ka doodista cutubyada harsan ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in doodda weli ay sii socon doonto lana sii ambaqaadi doono kulanka kan xiga.
Ilaa waxaa hadashay 13 xildhibaan oo labada aqal isugu jiro. Marka doodii waa noo harsan tahay, xildhibaano badan noo harsan berito insha Allahu, haddii ramaad la noqoto iyo haddii yacni weli maaragtay afku furnaadaba, waxaa lasoo dadaalo si aan doodan beri u dhamaystirno. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.